Why not? Marka koowaad araggaagaa farxade. Tan labaad, Maasha Allah, adiga iyo Sheekh Abu Dalxa, what you did was amazing.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, I'm proud of you.
Aad iyo aad.
Yeah, see tahay xaaladaada ka war?
Alxamdulilah, wallaahi meeshaan baa dadku igu sheekeynayay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee rag iyo dumarba leh aad bay ugu faraxsan yihiin aragtidaada saliimka ah ee khayrka ku salaysan. Yeah.
Hay.
Hadday keliga emotional ma noqon, anigu xataa emotional baan noqday oo markaad shahaadanayso yani maasha Allah, jacaylkaad nabiga u qabto calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Yeah.
Wallah waad Ilaahay ha idin sharfo saad ii sharafteen, aad baad u mahadsantihiin.
That is something
Anina wax kaloo idin dhaho wallahi ma aqaano, laakiin sharaf ba iga mudantihiin.
So adigu gabadhayadii ma tihid, so adigu sharaftayadii ma tihid.
Sax.
Mar haddaaba adigu sharaftayadii tahay, sharaftaanu kaa mudanna maxay tahay? Adaaba sharaftayadii. Yeah, soo ma?
Aad iyo aad.
Iminka kuweyn asturan baa meel walba iyo makaan walba laga leeyahay. Waxa kaaga daran, qof kasta oo aad aragto oo Soomaaliya, mid Maka joogay, mid Madiina joogay, mid masaajid ku jira iyo mid waddo maraya, waa kugu wada ducaynaya.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Aad iyo aad.
Xaaladda ka war, how was your day?
My day wallahi way fiicnayd because saaka waa kacay, saaka markaan kacay telefoonii waxaasaan ku hadlayay, markii dambena waa tanba meeshaan imaaday, Abudalxi iyo baan la hadlayay, marna adigaan wada hadalnay. Iminkana dadkaas dhahay aad la yar sheekaysato, meeshaan aan soo fadhiistay. Mar dhowna waxaan rabaa gymka inaan aado oo soo jimicsado, markaasna maalin kasta haddaan jimicsan waayo waan mugtay, caajis baan dareemaa, qasab gymka inaan aado, gymka la-aantiis ma noolaan karo.
Maya, training waa wax fiican.
Haa.
Isboortiga waa loo baahan yahay. Waxaan arkayay gabadhii Soomaaliyeed ee fighterka ahayd ee boxerka ciyaari jirtay, magaceeda iisoo qabta, inantii reer Ahayd ee Ramlo oo gabar Soomaaliya joogto loo ballamiyaan arkayay.
Aad iyo aad. Ramla.
Gabdhaha Soomaaliya reer boxer maaha, sabaaxadda yaqaaniin malaha. Adigu dee halkaa booska waa buuxin kartaa, Yasmiina, boxerka.
May, anigu Anigu biraha un baan qaadaa.
Ilaa reer gym.
Qofku biraha markuu qaadayo markuu boxerka yahay way kala duwan tahay.
Gabdhaha wadankii dabiro ma qaadan, laakiin way socdaan.
Ha, aad.
Xoogoodu waa inta hoose iyo lugtaa iyo orodkaa iyo, laakiin gacmaha shaqadooda maaha, biro ma qaadaan.
Aad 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 aad. Anu waxaan dadka biraha qaadanahay, ma ihi dadka oo boxer gareey. Waa laba kala wax. Qofku markuu trainaynayo uu ma aragtay wuxuu ku takhasusaya inuu feertamo. Anigu biraha uma qaadaa.
Si fiican, maasha Allah.
So marka
Imisaad qaadaa? Ilaa 100 kiilo ma qaadaa, 50 imisa?
100, 100, 200, especially markay lugaha tahay 100 ma badna, ama markay hip thrust tahay 100 ma badna, ama RDL-ka ba 100-ku wuxuu badan yahay markaad ma aragtay aad I don't know, 100-ku wuu badan yahay markaad fiiriso.
Bench press. Bench press markaad samaynayso xabadka oo kale.
Yep, wuu badan yahay 100-ku, laakiin markaad lugaha, especially lugaha markaad ka shaqaysiinayso, 100-ku ma badna.
Dee soo kuma fiicna haddaba intaad wadankii gym xalaal intaad samayso aad gabdhaha traininka iyo biraha iyo inaad barto way ku fiicnaan lahayd malaha.
Insha Allah one day, maalin maalmaha kamida, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dalkii haddii aad tagto, Yaasminay, waxaad la kulmaysaa soo dhoweyn qurux badan iyo walaalo Soomaaliyeed oo aad kuugu faraxsan, waalid iyo walaal aad kugu jecel baad la kulmaysaa. Ma fahamtay?
Insha Allah.
Waa mideeda kale, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan mid u sheegaan doonaya, si guud aan ula hadlo. Diinteenna innaga waa nasteex iyo naxariis weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan, mid aad u dulqaad badan. Waxaa dhacday in magaalooyinka qaar lagu dhibaateeyo oo Malaku Jibriil kolkuu yimaado oo uu dhaho labada buurood ma isugu dhuftaayo, ma burburiyaayo, ma baabi'iyaa, uu yidhaahdo maya, gadaashoodan khayr ka filanaya. Waxaad moodaa inay soo dhalinyaro badan oo jecel inay dadka khayrka u faafiyaan ama ay wacyigeliyaan jecel, laakiin qaabka ay wax u tilmaamayaan ay tahay qaab khaldan ama caro ku salaysan ama canaan ku salaysan ama cay ku salaysan. No, kalimatun dayiba sadaqa. Marka aniga mid baan idiin sheegaya, gabadhan walaasheena ee Yaasmiin Quruxa ee Yaasmiin Asturan ah, Ilaahay baa hay'adayda la doonay, duco waalid bay ku heshay iyo ducada ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Utaa maanta asturan iyadoo wadamada westernka joogto oo Dee waxay doonto samayn karta ayaa Ilaahay khayrka la doonay. Ummadda Soomaaliyeed horteeda ku ashahaadatay, she become emotional. Yacni waxayna ka mudan tahay marka jacayl, waxayna ka mudan tahay wanaag, waxayna ka mudan tahay nasteexo. Marka mid baan doonaya inaan u sheego dadka qaarkood, waa mid gabadhaas waxayna kaga mudan tahay ixtiraam iyo islaamnimo inay gabar Soomaaliyeed tahay. Ma haddii kale ka cabsada, waa midoo aniga igaga cabsada, sababtoo ah aanu xilli meeshaad gashaan baan idinla gelaya. Halkaasi iigu jirtaa. Sababta halkaa iigu jirtona waa lilah, Ilaahay dartii baan kula walaalooda, and she's my beautiful sister and I love her from bottom of my heart. Waxa kaloo idinka ammaan helayn malaayiin Soomaaliyeed oo khayrka jecel, oo wiilal Soomaaliyeed leh, oo gabdho Soomaaliyeed leh, oo hooyooyin Soomaaliyeed leh, oo culamo Soomaaliyeed leh. Ma qaadanayno idinka oo xumaan qalbigiina ay ka buuxday iyo naxal in aad gabadhayada noo daba martaan oo aad dhaliil la doontaan, iyadoo maanta xijaabkeedii aanu aragno, shahaadadii ay shahaadatay iyo siday ugu qeeraysan tahay aanu aragno, aanu ognahay khayrka iyo aragtida wanaagsan ay ku fakarayso iyo waalidkeeda siday ugu faraxsan. We're not gonna fucking take that. Marka either you respect her, either you afraid her. Anuu idinka xishoomaya, wallah, gloves baan idin gashanaya. Waxba diinta intaad kusoo marmarsiyootaan kalimatun dayiba sadaqa waa idin ogolahay. Ma haddii kale you need to afraid her. Waa laydinka hadal badan yahay, waa laydinka codweyn yahay, waa laydinka canaan badan yahay. You see how, that's what we need. Her beautiful smile. Ibliis baanu inta Yaasmiin saa u qabatay bay kilkilada inta gelisay bay teesto kala daashiyey zaati miyo. Maasha Allah. Dhigaa ugu sharaf badna oo mar walba sidaa u faraxsan oo Yaasmiin caddeey.
Waa maadsanta walaalkay, boqolkiiba boqol wallahi.
Sad dadku Kugu faraxsan yihiin soo ma arago ubaxyada iyo wanaagga iyo hadallada san iyo ducada?
Sax.
Hooyo ka waran? She was so happy.
Waxaa alxamdulilah, way fiicantahay hooyo.
Ah. Abaayooyin iyo walaalo iyo dhammaan, they all happy.
Dhammaan waa laisku wada fiican yahay, waa la wada war, waa la wada caafimaad qabaa.
Qosol yar oo qofka xataa hadduu caraysan yahay naxariis gelinaya inaad leedahay horta moog.
Oh, waad mahadsan tahay.
Mideeda kale, marka aad xijaabka xiran tahay, Yaasmiin, heestii Cawaalo unbay igu soo dhacda: marka aad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xooral cayn yar, xishooda Rabbi baa ku siiyey, yaa ilaah alcaalam.
Maasha Allah, cod baa kugu dhammaaday.
Maahe, niyadda adiga dhisaysa, Yaasmiinay.
Wallahi cod fiican aad leedahay, cod fiican aad leedahay, maasha Allah.
Wax cod fiican baad leedahay ma dhahaba, adaanba ku arkaaba. Horeyba ma aragba.
Maya, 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 wallahi cod qurxoon baad leedahay. Weydii waa kaasi dadka.
Kuwa fanaaniin aan weydiiyey waxaan ku yidhi codkayga ka warrama, markaase waxay dhaheen fanku shaqadaada maaha. Malaha waxay ka baqeen inaan fanka ku ciriiriyo.
Waa laga yaabaa.
Dee maxaa xalay iminkan hees kale oo xijaabkaa soo qaadaya ee tii Cawaale banaanka u tuuraysay?
Muhiim waa inaad noo soo qaadday iskula xijaabka, qasab.
Ma waa sharciba, waa sharciba tii hore.
Sharci baa ka yeela taasito. Because codkii fanaan lagu noqon lahaa waad haysaa.
Mideeda kale, Yaasmiin waa reer magaal, ma ogtay? Xataa haddii lacala codka anoo iska khasban karaa, xataa codkayga haddii shucaac uu leeyahay, this is good bay ku leedahayba, waxaa ma dhibaanba, is good.
Wallahi baa kuu sheegay ba, laakiin caadiyan anigu waxaan ahay qof aad u, maxaa la dhahdaa, polite u ah baan iska ahay ba, laakiin walaa cod qurxoona leedahay dee.
Amaasantay, amaasantay. Heesaha Banaadiriga ah markaan qaadaya malaha codka la yeeshaa.
Waa laga yaabaa.
Banaadiriga ma fahantaa, Yaasmiin?
May.
Waa fahmaa.
May, ani ma fahmo.
Heesta dhuubo dhareerkeeda miyaadan aqoon? Bisinka iyo Yaasiin gaabo garaadka maa yaree guhaadna adiga iga goysay taasna.
May.
Okay, tan tiraahda gawar haddii gacalka galaayo hagaawanaato hagadu, taasna.
Yaa, taas waa kasaya, waa maqlay.
Oo gabdhaha dhaadheer inaysan heestaa maqal baan moodi jiray. Gabadha ugu horeyso dheer oo heestaa maqashay baa tahay.
No, TikTok wax kastaa ka maqlusa, moogtahay, ama qof le ku maqlusa, laakiin heesaha Soomaaliga waa qana, laakiin I don't know, heesaha oo noocaas saas ma sii dhegeysto. Keligii maahana, dad badanna ma dhegeystaan umalaynaya.
Heesaha may waa la dhegeystay. Anigu haddeerta heestaa gabar reer Muqdisho aan la sheekaysan jiray oo intaan heesa caadiga u qaaday ayay tirniyo heesahan aad adagaad qaadaysa fahmayay, heesaha iyagii soo baro.
Hay, heestaad barat marka?
Haa, heesaha Banaadiriga baan dhegeysan jiray, dhowr maalmood baan soo dhegeystay.
Haye.
Habeenkii dambe waxaan ku yidhi ka war xaaladda, markaase waxay tiri dee maalin dhan bay ii sacbinaysa. Marka dantaa ku baraysaa, kalgacalkaa ku baraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Danta haddii ku barto waa fiican tahayba. Waxaan danta ku baranaa la lama barto mogtahay, so danta haddii ku barto waa fiican tahay.
Dantu wax kastoo wanaagsanna waa ku baraysaa, wax kastoo dareen kuu geeyana way ku baraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
De game baan kula baashaalaya, let's go if you want.
Okay.
Okay. War ninkii Idris ahaa. War Idris.
Yaasiin halyey, war suldan waa ku salaamayaa.
Salaanta boqoradda ku horeysii, boqoradda ku horeysii.
Saaxiib, gabadh waa Queen Asturan miya?
Haa, yaadii kala caafiya, ku horeysii boqoradda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iskale.
Hadda day.
Ilaahay baa mahad iskale.
Allah, yes, Allah, Idris la waa ku salaam, Idris waa ku salaamay.
Waa kaa qaad inaad ii warsay tahay.
Fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha waa qosasha, ana qosol aan la dhacay.
Aniga intaan qosliga hore qoslaysay because waad ogtay waxaa ku qoslaysay sidaba, laakiin waqti hore laga soo tegay.
Wallaahi wax kale kuma qoslin walaashay, waqti hore iyo waaye hore xasuustay, ma fahantay, markaan ku arkay.
Ha xasuusana waqtiga dambe, xasuuso iyo wanaagga ka muuqda.
Salaan sare, salaan sare.
Marka xalay baan live ku jira horta, waa idinka dabageynaya. Arrintaada la isku soo qaaday, markaabaa waxaa iri niyo gabadhan arrinka daacad kama aha. Anigu niyo qofka yacni wixiyga runtaan ka sheegaa bogta, wax ma qarsado. Waxaan dhahay gabadhan arrinka daacad kama ahan. Sababaa lagu yiri, markaas waxaa idhi hadduu arrinka daacad ka yahay, wixii yacni horay gef kaga dhacay qaar kamida weli akoonkeedu gabadha ku jira. Macnaha haddii ay tahay gabar daacad ah oo waxaan ay samaynayso ay run ka yihiin oo Alla ka cabsigeedu uu sax yahay, wax kasta oo yacni xumaan ah waa ay daliidi lahayd baan nahay, ma aysan daliidin baan nahay gabadhan weli iyadoo qaawan uu akoonkeeda ku jiraa. Marka waxaan dhahay waa 2 maalmoodaan dhahay, maalin saddexaad hawsheeda hore usii wadanaysaa gabadhaas. Aniga runtaan ka hadlayaa, mogtahay walaashay.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, waa idin salaamaya asxaabta shadan gargaraaca.
Soo dhawow Idris, soo Yasmin, don't mind.
Yaasiin oo marab inaan ka hadlo ra'yigiisa waaye.
Anaa hadlay.
Ani ma no, aniga qofna ma isku
Aniga ida Yasmin, just sit there. Anaa ka hadlay.
Niyadiisa ka hadlay, niyadiisa u dhaafno.
Ma niyadiisu ka hadlay.
Ha warwareerin.
You should not talk. Ida adiga ida, anaa hadlay. Idris, horta baraa soo dhawow. Soo dhawow.
Waa dhawow.
Aragtidu marka aad ka hadlaysa, aragtida waa midoo iyada qalbigeeda kuma jirno, qalbigeeda waxa ku jira Ilaah unbaa qori karaa.
Yaasiin, ani hay sharxin, waan ku barya.
Okay, marka qofka waa loo duceeyaa.
Aniga hay sharxin.
Walaasha waxa waa ka saartay, adigana u hambaliyey, ducay kaa mudan tahay.
Qalbiga ku jiro. Anigu qalbiga ku jira. Anigu mariba qof kasta oo isoo hor istaaga. Yaasiin,
Whatever happened before waa wax laga soo tegey.
Qof kasta isoo hor istaaga, anigu mariba inaan isku sharaxo. Dadka qaar ma aysan
Ma sharaxaad maba u baahnid, ma u baahnid abay, ma u baahnid.
Qofkii aan mutaysan isku sharaxo, anigu mariba inaan isku sharaxo.
Yasmin, you don't need.
Wuxuu rabo hadhow isaga afkiisa iskale ba anigu ma isku sharaxayo.
Ma waxaas waa been, wax ka jira ma jiraan Idris, wax ka jira ma jiraan. Gabadhaas aragtida iyo hamigeeda duco bay ku tageen.
Aniga ra'yigaaga kumana haysto.
Marka waxayna ka mudan tahay inaan u ducayno, inaan wax wanaagsan ka sheegno. Aragtideeday kaga saartay, hadaayo Ilaahay bay kaga saartay, mana aha qof hadal uu yidhi.
Yaasiin, waa ku ixtiraamaya, ma fahantay?
Okay, abay, we keep going.
Ixtiraam weyn baa ku haya, walaalkayaa tahay, ma fahantay?
Okay.
Please, qof kasta ha ii sharaxin. I don't care wuxuu dhahaayo iyo wuxuu leeyahay meeshaad u saaran yahay. I'm not gonna say anything. Aniga ha ii sharaxin, ma ribo qof kasta la ii sharaxo.
All right.
He can say wuxuu rabo, afkiisa asaas kale.
War Idris, hore inoo ka socodsiiy sidaada kale.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay ugaas, soo ma fiicnidiin?
Wallahi galada bi waxaan lagu waayo.
War asxaabta shaashada garaaca.
Ah, shaashada inoo qarqaraaca. Ma hawshaas way dhamaatay.
Yaasiinow, Yaasiinow, waa idinka tegayaa saaxiibow. Waa idin salaamayaa, ma fahanta? Dhammaanteen jannada Allah noogu kulmiye insha Allah.
Ay, brother. Sidaas lamid, brother. Khayr khayr khayr, ha laysu insha Allah ha laysu saadiyo, ha laysu saadaaliyo. Soo qabsaa baay.
Anigu mariba qof kasta oo meesha soo koro mataqaana inaan isku sharaxo.
Sorry.
Ninkaanito anu qaawana way caynayay, hadda anu xijaabana way caynayaa. Dadka noocaas waxaa
No, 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 cid ku caayi karta ma jirto, cid ku caayi
Dadka noocaas lama sheekaysto. Ma uusan mutaysan inaan isku sharaxo, ma fahantay?
Ma cid ku caayi karta ma jirto.
So idhaaf warkiisa.
That's true. Hore inoo ka socodsiiya baay.